بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: ما يجب للميت. هذا midkani maa ay ladii keewo yajibu huwa maagu waajibaya lilmeyiti meydka waxyaalihii u waajibayey ayuu u baab yahay. Sheekhu markuu soo dhammeeyey axkaamtii salaada, halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala waajibaadka meydka iyo axkaamta janaasada. Meydku wuxuu ka mid yahay iyo geeridu qof walba ee nool waxa sugaya waa nihaayatu kulli xayin, almowt nihaayatu kulli xayin. Qof walba ee nool meesha ugu dambeynaysa, mahmaa taala cumruhu, si kastoo cumrigiisa u dheeraado, ugu dambeynta waa dhimasho un. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay dadka qofka ugu caqliga badan waa qofka ugu xasuusta badan geerida, dhimashada qofka aada u xasuusta una cibaadaysta mowdka wixii ka dambeeyey, xisaabta iyo arrimaha ad adag ee qofka ku sugaya dhimashada kabacdi, qofka u diyaar garooba xasuusta ayaa ummadda ugu caqliga badan uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya, geerida wixii ka dambeeyana u camal fala, u shaqaysta ee u cibaadaysta. Ummadda qofkaasaa ugu caqliga badan uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha. Doqonkuna waa qofka naftiisa waxay jeceshahay nafta iska raacsiiya. Hadday xan jeclaato iska xanta, tuuganimo hadday jeclaato wax iska xada, ee qof muumina in la dhibaateeyo hadday jeclaato iska sameeya. Wax walbee naftiisa jeceshaa naftiisuu ilaah ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, waa qolada Ilaahay uu yidhi ka waran qofkii ilaahiisii ka dhigtay hawadiisii iyo naftiisii, naftiisaasuu caabudahay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waalcaajiz, qofka caajiska ah ee doqonka ah, man atbaca nafsahu hawaaha, waa qofka nafsadiisii raacsiiya wixii naftu ay jeceshahay. Wa tamanaa cala Allaahi alamaani, Ilaahayna ka tamaniya yadadillo waaweyn, isagoo naftiisii caabudaya oo naftiisii ku mashquulay iyo shahawaadkii iyo dembigii ayuu Ilaahay wuxuu ka tamaninaa wax weyn Ilaahay inuu siiyo, sida naxariista Ilaahay, jannadii ayuu haddana tamaninaa, dariiqii jannadana ma hayo. Kaasaa ummadda ugu liituu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ugu caqliga liita. Leanna waxaa weeye dariiqii marba haddaadan ku socan maba gaaraysid meeshii. Gurigaagu hadduu dhinaca bariga yahay, dhinaca bari haddii gurigaagu yahay, laakiin aada u socdaasho dhinaca galbeedka ama qoraxdhaca, qoraxdhaca xaggiisa aad aad, weligaa gurigaagi ma gaaraysid gurigaagi, leanna dariiqii gurigaba kuma socotid. Ulajeedada marka waxaa weeye qofku hadduu naftiisa wax walba oo naftu u qurxiso uu iska samaynayo dunuub iyo macaasi, haddana uu leeyahay Ilaahay jannadiisa uu tamaninayo, waa qof waalan oo kale wey. Waa qof gurigiisii uu bari jiro, gurigiina ka raadinaya dhinaca galbeed isaga sii socda, waatama dhahaya waxaan tamaninayaa inaan gurigaygii gaaro. Tamani, waxaan tamaninayaa gurigaygii inaan gaaro, gurigiisii baryuu jiraa, galbeeduuna u socda. Marka ulajeedada waxaa weeye mowdka maadaama uu yahay nihaayatu kulli xayin, qofka ugu xasuusta badan ayaa ummadda ugu caqliga badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amray xasuustiisa inaan badinno, akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya macaanka iyo dhalaalaalka adduunyada midka idinka jari doona. Dhalaalaalka adduunyada midka idinka jari doona waa mowdkee, kaas xasuustiisa badiya uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika qof joogaysa meeshani ma jirto khayru khalqillaahi oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala ummadda qofkoodu ka doortay inuu noqdo waa laga waday adduunyadii. Qof kaloo marka damac uu ka gelayo nolol ma jirto, maadaama khayru khalqillaahiba Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada uu ka waday. Kullu man calayha faan Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Wax walbaa way baaba'ayaan oo way dhimanayaan, Ilaahay unbaa soo haraya subxaanahu wa tacaala. Dhimashadana laysku dayn maayee, qof walba xisaab iyo arrimo waaweyn ayaa qof walba sugaysa. Nas'alu llaha xusna alkhaatima, Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Marka sheekhu halkan wuxuu ka bilaabi doonaa axkaamta meydka. Alladii midkii yajibu calaynaa, annaga dusheenna ku waajibay, kifaa'iyan wujuuban, waajib ku waajibay, waajibkaasoo kifaa'iyan si guud loo nisbeeyey, waajib guud oo ummadda qeyb ka mid oo hadday u istaagto qeybta kale dembigii uu ka dhacayo. Laakiin ummaddii oo dhan hadday waajibkaa ka wada fadhiistaan, kulligood ay wada dembaabayaan. Lilmeyiti, meydka midka u waajibaya, meydkaasoo almuslimi ee muslimka ah, meydkaasoo algayri shahiidi, shahiidka keyrkiisa oo shahiid aan ahayn, khamsatu ashyaa, shan shay. Ruuxa meydka ah ee muslimka ah oo aan shahiidka ahayn oo dagaalka gaalada kii ku shahiiday aan ahayn, waxaa muslimiinta si guud waajib ugu ah shan shay inay ku sameeyaan, meydka ay ku sameeyaan ayaa waajib. Lilmeyiti almuslim la yidhi, maxaa baxay? Alkaafir. Gaalku wax xuquuq ah oo uu ku leeyahay dadka muslimiinta ma jirto, aasid iyo mayrid iyo wax xaquhu ku leeyahay ma laha. Arrimaha soo socda xuquuq kuma laha isagu, maadaama uu gaal yahay. Algayri shahiid la yidhi, maxaa baxay? Hadduu meydku uu ku geeriyoodo dagaalkii gaalada oo shahiid uu yahay, dee markaasoo kale yacni in la mayro oo salaatuljanaaza lagu tukado waaba xaaraanba, inay waajib tahay iska daaye, xaaraanba way. Qof shahiida mana la dhaqi karo, janaasana laguma tukan karo, sharcigu ma ogola. Inay waajib tahay iska daaye, diintanba ogolaynba, waaba xaaraanba in maaragtaa salaatu janaaza lagu tukado ama la mayro qofkii shahiidka ahaa. Khamsatu ashyaa, shan shay ayaa waajibay. Gasluhu gaslu lmeyiti, meydkaas dhaqidiisii ayaa waajibay. Meydkaa muslimka ah oo shahiidka aan ahayn in la mayro waa fardulkifaa'i, waajibu. Wa takfiinuhu takfiinu lmeyiti, meydkaas karfanintiisii ayaa waajibaysa. Waxaa kaloo waajibaya in la karfaniyana waajibu. Wa xamluhu xamlu lmeyiti, meydkaa xambaaridiisiina waa waajib, in la xambaaro ila alqabri, dhinaca qabriga in loo xambaaro, xambaariddaa iyadana waajibu. Wasalaatu ku dukashadii calayhi cala almeyit, meydkaas muslimka ah in isagana lagu tukadaahi waajibu. Wa dafnuhu aasidiisiina waajibu, meydka muslimka oon shahiidka ahayn in la aasana waajib wey. Shantaas arrimood ayaa waajibaysa meydku hadduu yahay muslim aan shahiid ahayn. Gaslu lmeyiti, haadaa midkani gaslu lmeyiti, xukmu gasli lmeyiti, meydka dhaqidiisii dhaqiddaa xukunkeedii wey. Arrimihii shanta ahayd oo meydka u waajibayey ayuu rabaa sheekhu inuu sii faahfaahiyo shuruudaha arrimaha shanta ay iska leeyihiin. Hadda sheekhu wuxuu inoo soo hormariyey meydka habka loo mayro, habka loo dhaqo iyo waxyaalaha diintu ay shuruudaha ka dhigtay ee meydka dhaqidiisii. Aqalu gusli lmeyiti, meydka dhaqidiisii kan ugu yaraanta badan, tacmiimu jasadihi jasadi lmeyiti, meydka jirkiisa kala gaarsiintiisii weeye, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo. Ugu yaraan markii laga soo qabto waxa ugu yar oo waajibka uu ku dhacayo waa jirka meydka meel qallalan in laga ilaaliyo, meel yaroo qallalan in laga ilaaliyo, tintiisa ha noqoto, yacni jirkiisa ha noqoto, qallayl uun ha laga ilaaliyo oo kulli biyaha la wada gaarsiiyo. Waa aqalulwaajib, waajibka ugu yar oo markaa dadka muslimiinta waajibkii uu uga dhacayo. Tacmiimu jasadihi, jirkiisii kala gaarsiintiisii wey, jasadilmeyd bilmaa'i, biyihii la kala gaarsiiyo. Waxba niyaduna shardi ma ahanoo meydka in la dhaqayo, yacni qofka dhaqaya inuu yidhaaho niyan la imanoo dhaqidan u niyeysana waxba shardi ma ah. Biduuni niya, adigoo wax niya aan la imaan dhaqidii meydku waa ansixi, leanno meeshani weyseqaad aad weyse qaadanaysana ma ahan, qubays aad iska zuulinaysana ma aha. Qofka meydka marka la mayrayo wax niyo ahoo shardi ah ma jirto.
Wa akmaluhu akmalu gusli lmeyti, meydka dhaqidiisa midka ugu kaamilnimada badan, kan ugu fiican oo sida ugu wanaagsan, ijlaasuhu ijlaasu lmeyiti, meydka soo fariisintiisii wo, maa'ilan xaal meydku uu u iilanayo ilaa qafaahu, meydka qadaadkiisa dambe iyo qoorqoortiisa dambe, asagoo dhinac dhinac u leexanaya inuu xoogaa soo toosiyo. Yacni meydkii ayuu intaas intuu ku dhego dhinaca surka ayuu wuxuu ka dhigayaa qof uu soo fariisinayo camal, qof uu soo fariisinayo camal ayuu ka dhigi. Fadhi dhammaystiranna ma wada fariisinayo. Waa meesha sheekhu ku yidhi maa'ilan xaal meydku u iilanayo ilaa qafaahu, qadaadkiisa uu iilanayo. Waxaa la rabaa jiijiif, dhinaca jiifka inuu xigo, fadhi iyo jiif inta u dhexaysa ee saa u soo fariisinay, ee fadhi caadiya ma aha. Habkaas inaad samayso. Wa isnaadu dahrihi dahri lmeyti, meydka dhabarkiisii dhabarkaas tiirintiisii. Weliba dhabarka meydka dee markaad xoogaa sidaan aada u soo toosiso, fadhi camal aad ku daydo meydka, haddaadan tiirin waa dhacahay, ila qof nafi ku jirto ma ahan. Waa dacfiga bini aadamka. Shalay midkii boodayey, shalay midkii meel walba marayey, waxa weeye maro la gedgedinayo kale iska noqo qofkii meyd, tabarta bini aadamku intay la eg tahay. Marka waa dhacayaaho, waxaa markaa yacni waajib noqonaya in dhabarka meydka lagu tiiriyo. Muxuu ku tiirinaa? Ilaa rukbatihi, jilibkiisa iyo wax lamida oo dhabarka saa uga celina. Haddii dhabarkii aan wax la saarin meydkii wuu dhacahay. Wa isnaadu dahrihi dahri lmeyti, meydka dhabarkiisa dhabarkaa tiirintiisii wey. Oo muxuu ku tiirinaa? Ilaa rukbatihi, jilibkiisa oo kale ku qabana oo saa ugu hayna si uusan gadaal gadaal uusan ugu dhicin. Intaas markuu sameeyo, wa imraaru lyaddi, gacanta marmarinteedii way, calaa badnihi, badni lmeyti, meydka calooshiisii uu gacanta ka marmariyo. Gacantu wuxuu ka marinaa caloosha meydka isagoo wax yar tartiib riixriixaya caloosha. Yacni maxaa riixriixidaas iyo marmarinta xigmada laga leeyahay? Waxaa weeye lacalla wixii caloosha meelahan ku joogsadey oo soo bixi lahaa inay hadda soo baxaan oo dhinaca dabada ay ka soo baxaan. Waxaa la diidayaa markii la karfaniyo kabacdi inay wax ka soo baxaan, saxara iyo waxyaalo lamid inay ka soo baxaan. Wixii hadda soo bixi lahaa adigu isku day inay hadda soo baxaan adigoon xoog u riixaynin, tartiib adoo u masaxaya calooshiisa, wixii fududoo soo baxaya markaas ha soo baxa. Wa imraaru lyaddi, gacanta marmarinteeda way, calaa badnihi, badni lmeyti, meydka calooshiisa la marmarinayo. Uma markaa kabacdi markaa caloosha sidaa u marmariso, gaslu saw-atayhi, saw-atay lmeyd, meydka labadiisa cawro, labadaa cawro dhaqidoodii way, bikhirqatin, calal lagu dhaqo. Gacanta waxaad ku xiranaya maraad ku duuduubanay, ilaa waxaa la rabaa in loo astajeeyo. Koo waxaa laga bilaabaya astajadii. Astajadii sidii qof nool oo kale lagu astajeynayo saasaa meydka loo astajeynaa. Markaad u astajeynaysidna gacanta waxaad ku xiranee calalaad ku duubane ama galofisaad gashan, galofis gasho ama calal ku duuduubo si aad ugu astajeyso meydkii. Uma markaa kabacdi tandiifu asnaanihi, asnaani ilmeyti, meydka ilkihiisii ilkaha nadiifintoodii, wa anfihi, anfi lmeyti, meydka sankiisii sankaas nadiifintiisii. Laakiin maxaad ku nadiifinee? Bikhirqatin ukhra, calal kale ama galofis kale. Kii aada ugu astajeysay, calalkii ama galofiskii aad ugu astajeysay iska bixi, mid nadiifa gasho, ilkahaasaa u mari, waa u cadayid, qof uu cadayaad iska dhigi, fartaada sidaa ilkaha ugu marmarine, sanka ayaad maaragtaahay haddana u nadiifine waxyaalaha kuga jiro qashan iyo hadday wax uga jiraan ama diif iyo malax iyo waxuun hadday wasakhuhu ay uga jiraan sanka ayaad sanka haddana ka nadiifine. Waa habka ugu fiican, waa intaan dhaqidii la gaarin, waxaasoo dhan dhaqidii oo dhan intaan la gaarin ayaa habkaas markaa la samayn. Wa udunayhi, wa tandiifu udunayhi, meydka labadiisa dhegood, labadaas dhegood nadiifintoodii. Labada dhegood haddii wasakh iyo waxay uga jiraan farahaad u gelgeline, wixii wasakhaho markaas meeshan saaran ayaad ka nadiifina. Uma markaa kabacdi intaas markaad samaysay oo meydkii aad u asajeysay oo markaa yacni aada waxyaalihii qashanka ah sanka iyo dhegaha iyo ilkaha iyo wixii ku jira o dhan aad ka nadiifisay, uma markaa kabacdi tawdi'atuhu, tawdi'atu lmeyti, meydka u weyse qaadidiisii. Markaa kabacdi waxaad bilaabi weysaqaad, weysaqaadaad soo bilaabi.
Weyseqaadkii sidii kalxayi, qof nool sidii u weyse qaadan jiray, habkii oo kale aad ugu weyse qaadi, calacalahaad u dhaqi, labada calaalood ayaad u dhaqi. Waxaad u samaynee almadmada waalistinshaaq, sandaarsiyaad u samaynee, waa u luqluqee, ilkahaad biyo u geline, biyahaas marka isagana saanaad madaxii ugu soo qalloocine si biyuhu aysan ugu cararin. Ayaad markaas saas leedahay, waa u luqluqi. Markaas kabacdi aad wejigii aada dhaqi. Markaa kabacdi waa habkii sidii qofka noolaayo. Uma markaa kabacdi markii weysaqaadka aad u dhammaystirto, tacmiimuhu tacmiimu lmeyti, meydka kala gaarsiintiisa wey, bilmaa biyo la kala gaarsiiyo, halaathan saddex goor in biyaha la kala gaarsiiyo. Saddex goora biyaha maaragtaay dhammaan aa korkiisa la kala gaarsiin, maca sidrin gob micigiisana biyaha la kala gaarsiiyo, gobkaasoo fi luulaa fi lmarati marka dhexdiisa ahaaday, maradaasoo aluulaa ee ugu horeysa. Marka ugu horeysa biyaha waxaad ku daree gob. Hadda gobku waxaa weeye waa waagii hore saabuunaha iyo shaambadu iyo aysan soo bixin, markaasaa geedkan gobka ah caleemihiisa inta la qalajiyo la tumo wasakhdu aada u jaraa. Geedka gobka ah waa sida saabuun oo kalea laga dhigan jiray. Booskiisii hadda waxaa sameynaya saabuun iyo shaambo iyo ayaad marka hore meydka wasakhda jirkiisa saaran ayaad uga mayri. Wa qaliili kaafuurin, wa maca qaliili kaafuurin, kaafuurka waa udug bahal carfayow, udugaas yar micigiisa ayaa biyaha loogu dhammaystiri. Udugaasoo fi lakhiirati, fi lmarati alakhiirati, marka ugu dambeeyana xoogaa catar iyo kaafuur iyo udug iyo ayaad ku dariyo jirkiisa dhan aad ku daadaadine marka ugu dambeysa, dhaqidda ugu dambeysa. Habkaasi nidaamka waa nidaamka sunnada ah ee ugu fiican oo meydka markaas loo mayrayo oo loo dhaqayo. Takfiinu lmeyiti, haadaa midkani xukmu takfiini lmeyiti, meydka karfanintiisii, karfanintaas xukunkeedii wey. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay qeybtii labaad oo meydka u waajibayay oo ah habka loo karfaniyo meydka, habka loo karfaninayo. Aqalu takfiini lmeyiti, meydka karfanintiisa kan ugu yaraanta badan, satru jamiici jasadihi, jasadi lmeyd, meydka jirkiisa, jirka dhammaantiisa asturidiisa, siwaa ra'si lmuxrimi, qofkii xajka iyo cumrada soo xirtay madaxiisa, madaxaas wixii ka soo haray la asturo. Wa wejhi lmuxrimati, gabadhii soo xarmatay xaj ama haddii kale cumro soo xarmatay wejigeeda wixii ka soo haray in jirka dhan la asturo, bithawbin marana lagu asturo, maradaasoo waaxidin ee keligeeda, hal maro oo keligeeda. Waa inta waajibku ku dhacayo, waajibku inta uu ku dhacayo ugu yar. Sheekhu wuxuu ku yidhi qaabka karfanta loo gelinayo waa jirka meydka dhammaan in la wada qariyo, ilaa meydku haddii xaj uu u xirnaa ama ay cumra ay u xirnayd, hadduu nin raga yahay madaxiisa lama asturay, wuxuu la mid yahay kalxayi almuxrim, qofkii noolaa oo xajka u xirnaa sidiisii, axkaamtii la ilaalin. Leannahu qofku hadduu nool yahay, xajna uu xiran yahay ama cumro uu xiran yahay, nin raga uu yahay, madaxa inuu asturo xaaraamay ahaan jirta. Walidaalika xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ninkii hashiisa ka dhacay oo xajku markaa uu xiraa oo sidaa ku geeriyooday, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolinina, wuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Nin xaj u xirnaa oo saxaabiya oo neefkii geela ah oo saarnaa ka dhacay sidaana ku geeriyooday, madaxiisa ha daboolinina, saasuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka lama daboolayo qofka meydka madaxiisa, karfana loo dhoweyn maayo hadduu xaj u xirnaa ama ay cumra ay u xirnayd. Waxaa kaloo la mid ah haweeneyda. Haweeneyda haddii iyadana xaj ay u xirnayd ama cumra iyadoo u xiran sidaas ay ku geeriyootay, iyadana wejiga lagama daboolayo. Waxay la mid tahay sidii habkii ay noolayd oo kale, oo markay noolaan jirtaba inay indhashareer qaadato iyadoo xaju u xiran yahay ama cumra ay u xiran tahay xaaraamay ahaan jirta. Haddana markay dhimatay kabacdi marka la karfaninayo, iyadii xajkii ku dhimatay ama cumradii ku dhimatay, iyadana wejigeedii waa la bannayn oo wejiga lagama daboolayo. Wa akmaluhu akmalu takfiini ilmeyd, meydka karfanintiisa midka ugu kaamilnimada badan, sida ugu fiican, Sida ugu fiican ee sunnaha waafaqsan satruhu satru lmeyti, meydka asturidiisii weeye, bihalaati lafaa'ifa, saddex go' lagu asturo, fi dakari, ninkii dhexdiisana lagu asturo saddex go'. Meydku hadduu nin yahay, sida sunnada ah ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sunneeyey oo ka sugnaatay, waxaa weeye waa saddex maro in lagu asturo. Saddexdaas maro marka waxaa weeye maro kasta keligeed waa inay asturi karto jirkiisa. Saddexda maro maro kasta oo ka mid ah waa inay ku filnaan karto keligeed. Tan labaad iyadana sidoo kale, tan saddexaad, saddexdaa maro maro walbaahi ay asturi karto ayaa sunno ah in meydkii hadduu rag yahay lagu duuduubo. Walifaafatayn, laba maro way asturkiisa meydka in lagu asturo, iyo wa isaarin, iyo hoosgunti ama macawis, iyo wa khimaarin shaash, iyo wa qamiisin qamiis, kaasoo fil unhaa haweeneyda dhexdeeda ahaaday. Haweeneyda hadday dhimato, habka nabigeenu jideeyey sala allahu calayhi wasalam oo loo karfaninayo waxaa weeye waa laba maro oo mid walibaahi goonideeda ay ugu filantay. Laba maro jirkeeda dhammaan, yacni mid walba ay asturi karto. Labadaas maro waxaa iyada ziyaado u ah oo dheeraad u ah isaar. Isaarka waxaa weeye waa karfantii oo dhexda looga xiray. Karfantiyaa sidii macwiis oo kale dhexdaa looga xiri, yacni meesha xudunta ilaa xudunta wixii ka hooseeya ayaa dhexda looga xiri, waxaa looga dhigay macawis camal. Iyo wa khimaarin shaash. Shaashkana waxaa loola jeedaa karfantii oo cad ayaa madaxa loogu duubay, sidii shaashka ay u saaran jirtay haweeneydu markay nooleed oo kale. Karfantii oo cadaa qayb inta laga dilaaciyo ayaa shaash camal looga dhigay oo madaxa loogu duubay. Waxaa intaas haddana dheeraad u ah wa qamiisin. Qamiiska maxaa loola jeedaa? Waa karfantii oo dirac camal ama cabuur camal looga dhigayo, karfantii oo qaabkii cabuurkii ama diricii camal looga dhigayo oo la dhex gelinayo. Intaas markii lagu sameeyaa laba go' haddana lagu sii duuduubi. Intaas markii lagu sameeyo ayaa laba go' haddana lagu soo duuduubi. Waa haweeneyda qaabka loo karfaniyo, waa qaabkii yacni gabadhii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Zaynaba bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, habkii nabigu uu yidhi ha loo karfaniyo waa nidaamkaas wey. Xamlu lmeyiti, haadaa midkani xukmu xamli lmeyt, meydka xambaaridiisii, xambaariddaas xukunkeedii wey. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay haddana axkaamta meydka marka la xambaarayo, habka loo xambaarayo. Yaxsulu xamlu lmeyiti, meydka xambaaridiisii wuxuu ku xasilaa biayi hay'atin, qaab kasta oo loo xambaaro, hay'adaasoo tusamaa lagu magacaabi karo xamlan, xambaarid lagu magacaabi karo. Qaab kasta oo xambaarid lagu magacaabi karo ayaa loo xambaari karaa meydka, noocuu doono ha noqdo. Wuxuu marba hadday xambaarid yihiin, qaabkii la doono ayaa meydka loo xambaari karaa. Wa taxrumu, waa xaaraan hay'adu, qaabka loo xambaarayo meydka xaaraan wey, in kaanad haddii ay tahay hay'ada qaabka loo xambaarayo musriyatan, hay'ad yasida hadday tahay. Laakiin qaabku hadduu noqdo meydka loo sido qaab ay ka muuqanayso dhaqan ahaan yasid meydkii la yasayo, waa xaaraan. Markaas qaab yasida in meydkii loo xambaaro xaaraan wey. Oo maalan waxaa ka mid ah qaabka loo xambaarayo yasidda in lugihiisii la kor mariyo. Marka la xambaarayo meydka qabriga loo xambaarayo, lugihiisi in la kor mariyo, madaxiina la raariciyo, qaabkaas loo wado xaaraan wey taasoo kale. Qofka muslimka ah ixtiraam iyo xushmad wuxuu leeyahay intuu noolaa xushmadii uu lahaayoo kale ayuu yeelanaya markuu geeriyoodo ka bacdi. Marka qaabab fool xun in meydkii loo xambaaro oo yasidu ay ku jirto waa xaaraan, lama ogola wey. Waxaa la mid a sidaasoo kale in dembiil oo kale qaabkeed lagu dhex rido, inta laysku jebiyo dembiil lagu dhex rido saan loo qaado oo la yidhaha xagga qabana xaggan qabo, waa xaaraan waxyaalaha noocaas oo kale ah in meydkii habkaas lagula dhaqmo. Aw amashe yukhshaa looga baqayo minhaa min tilka alhay-ati, ama qaabkaas loo xambaarayo looga baqayo assuquudu, dhicid looga baqayo. Ama qaab waxaa loo xambaaray inuu meydkiiba fakado oo dhulka uu ku dhaco, qaab looga baqayo ayaa loo xambaaray, xaaraan wey iyadana. Arkaanu salaati cala almeyiti, Haadihi midani arkaanu salaad, salaada arkaanteedii weeye, cala almeyiti, meydka lagu tukanayo. Halkan Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay qaabka loogu tukado salaada janaasada meydka loogu tukanayo. Arkaanu salaati, salaada tiirarkeedii, cala almeyiti, meydka lagu tukanayo, sabcatun, 7 tiir wey. Arkaanta janaasada meydka salaada lagu tukanayo 7 rugni ayay iska leedahay. Anniyatu, rugniga ugu horeeya niyadii wey. Koow, niyo la-aan camal ansaxayaa ma jiro, maadaama waxani ay salaad yihiin. Salaada janaasada niyo la-aan hadduu iska galo ma ansaxayso. Muxuu niyeysanaa? Naweytu salaata calaa hada almeyt, waxaa niyeystay meydkan inaan ku dukado. Naweytu asalaata calaa hada almeyt. Ama wuxuu leeyahay naweytu salaata calaa man xadara, meydkan meesha soo xaadiray ayaa niyeystay inaan ku tukado. Ama naweytu salaata calaa man sallaa calayhi alimaamu, qofka imaamku ku dukanayo ayaan ana niyeystay inaan ku dukado. Hadduu qaababkaas ayuu niyeysanaa marka uu doonayo salaada janaasada inuu tukado. Niyadaasna waa rugni, hadduu ka tago salaaddii janaasada ma ansaxayso. Wa arbacu takbiiraatin, afar takbiirood wey. Arkaanta janaasada waxaa ka mid ah afar takbiirood oo ay ku jirto takbiiratulixraamkii, takbiirtii xirashada oo salaada janaasada lagu xiranayay xisaabta waa lagu dari, waa ku jirtaa iyadu. Waalqiyaamu, istaaggii, istaaggaasoo cala alqaadiri, qofkii awooday dushiisa ahaaday. Hadduu qofku awood leeyahana inuu salaadii janaasada istaag ku tukado waa waajib, rugnigu. Isagoo janaasadii istaag ku tukan kara hadduu fadhi ku tukado ma ansaxayso, waa sidii salaadihii faradka ahaa oo kale. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada aqrinteedii bacda ixda takbiiraati, takbiiraadkii afarta ahaa mid ka mida ka bacdigeed qiraa'adii faatixadii la aqriyo. Arkaanta waxaa ka mid a salaada janaasada in faatixadii la aqriyo takbiiraadkii afarta ahay mid ka mida gadaasheed in la aqriyo. De marka mid ka mida maxaa loola jeeda? Oo waajib ma aha miyaa yacni in la akhriyo bacda takbiirati aluulaa? Sida kutubteennii hore inta badan aanu ku soo qaadan jirnay, takbiirta ugu koow markii salaada aad xiratay janaasada, Allahu akbar, takbiirta ugu horeysa ka bacdi in faatixadii la akhriyo waajib ma ahan miyaa? Sheekhu wuxuu yidhi takbiiraadkii afarta ahay kii aada doonto ku xiji faatixada, takbiirka labaad ka bacdi ka dhigo, kan saddexaad ka bacdi ka dhigo. Yacni nidaamkaasuu sheekhu isagu rajaxay. Masaladanna waa mas'alo khilaafiya beyna culamaa'i shaaficiya. Culamada shaaficiyada waxay isku khilaafsan yihiin faatixada salaada janaasada marka la akhrinayo takbiirta ugu horeysa miyaa waajiba in lagu xijiyo, mise takbiirta labaad iyo takbiirta saddexaad ka bacdi waan akhrin karaa? Sheekhan hadda isagu wuxuu maray dariiqa ah in la akhrin karo faatixadii takbiirta labaad, saddexaad, afraad ka bacdi in la akhriyi karo. Waxaa sidaasoo kale rajaxay alimaamu Nawawi fii kitaabihi Alminhaaj wa fii kitaabihi Almajmuuc. Labadaas kitaab oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu iska leeyahay minhaajka matnigiisii, matniga minhaajka saan oo kale ayuu Imaamu Nawawi ku rajaxay. Waxaa kaloo sidaasoo kale uu ku rajaxay mas'aladan in takbiiraadka afartaa midii la doono faatixada lagu xijiyi karo kitaabkiisa majmuuca ah. Labadaa kitaab isaguna alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu maray dariiqa uu maray sheekhan isaguna Axmed bnu Cumar Ashaadiri raximah llahu tacaala, wa hada huwa raajix. Sidaasaana raajixoo shaaficiyada dhexdooda ku raajixa takbiirat aluulaa ka bacdi in la akhriyo faatixadu inaysan waajib ahayn ee ayu takbiiraad midii la doono in la akhriyi karo. Waa sida Nawawi uu minhaajka iyo majmuucaba uu ku rajaxay. Wasalaatu ku sallintiiu cala annabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, takbiirtaasoo athaaniyati ee labaad. Takbiirta labaad ka bacdi waxaa arkaanta salaada janaasada ka mid a salliga nabiga in lala yimaado sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Haddii laga tago ma ansaxayso, haddii laga tago ma ansaxayso salaadii janaasada. Waducaau, ducadii weeye, lilmeyiti, in meydkii loo duceeyo.
Waxyaalaha arkaanta salaada janaasada ka mida waxaa weeye meydkii in loo duceeyo, weliba duco caama ma kaafinayso. Allaahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat, meeshii laga rabay ilaahu meydkan u naxariiso, wuxuu yidhi allaahuma kfir lilmuslimiin waalmuslimaat, ma ansaxayso salaadaas janaasada. Duco khaasaa la rabaa meydka, waa shardi duco khaasa inuu u duceeyo. Allaahuma kfir lihada almeyit inuu yidhaah, ama allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu, waa inuu yidhaaho. Damiir ama ha ka dhigo, ama ism daahira ha sheego, ama ismul ishaare ha sheego, waxyaala uun tusinaya ducada inuu isaga ula jeedo meydka waa shardi. Waxyaala tusinaya inuu ducada isaga ula jeedo, laakiin inuu duco caama iska akhristo allahuma kfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat oo cumuumkaasuu soo dhexgeli ma ansaxayso. Duco khaasa waa inay ducadu noqoto, ugu yaraanna allaahuma arxamhu, ugu yaraan inta waajibka uu ku dhacayo allaahuma arxamhu inuu yidhaaho, waa ducada ugu yar. Waducaau ducayn weeye lilmeyiti, meydka in loo duceeyo, bacda takbiirati, takbiirta ka bacdi loo duceeyo, takbiirtaasoo athaalithati ee saddexaad, takbiirta saddexaad ka bacdi isagana waxaa ku xiga lagu xijinaa ducadii meydka. Wassalaamu, salaamu naqsigee wey. Rugniga ugu dambeeya waxaa weeye markii takbiirtaas saddexaad uu markaa meydka u duceeyo ka bacdi inuu salaamo noqsado. Salaamo naqsigaas marka waa rugniga ugu dambeeya salaada janaasada. Dafnu lmeyiti, haadaa midkani dafnu lmeyiti, xukmu dafni lmeyiti, meydka aasidiisii, aasidaa xukunkeedii wey. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli meydka aasidiisa axkaamteedii iyo qaabka loo aasayo iyo habka ugu wanaagsan oo meydka sharcigu uu jideeyey in loo aaso. Aqalu dafni lmeyiti, meydka aasidiisa kan ugu yaraanta badan, an yakuuna waa inuu ahaado dafnigu aasidu fii xufratin, god dhexdiisa waa inuu ahaado, xufradaasoo taktumu qarin karta raa'ixatahu raa'ixata almeyt, meydka raa'ixadiisa iyo karkiisa, waxyaalaha karkaahoo ka soo boodaya waa inuu godka uu qarin karo. Wa taxrusu, xufradaasi ka ilaalin karta hu meydka min asibaaci, bahallada iyo dugaagta markaa faaganayana ka waardiyeyn karto, god dugaagku uusan gaarin oo bahalladu aysan qodan karin waa in la gaarsiiyo godka, heerkaa in la gaarsiiyo waa ugu yaraan. Ugu yaraan inta ugu yaray la dhihi karo dadkii muslimiinta waajibkii aaskan meydka wuu ka dhacay waa in heer godka la gaarsiiyo, raayixadii meydka aysan ka soo uraynin, haddana sidaasoo kale bahalkuna uusan faagan karin, bahalku intuu qoto uusan faagan karin. Wa hada nihaayatu kulli xayin, qof walboo noolna sidanaa u dambaynaysa oo waxaa weye godkaasaa lagu gelin qofkii xaragoonayey oo qayliyey oo hadlayey, halkaasaa lagaga soo dhaqaajin. Intaasoo kintaal oo caro ah, ya intaasoo kintaal oo caro ah ayaa lagaa soo saro marinayo. Waxa isku harayana waa adiga iyo camalkaagii, adiga iyo camalkaagii ayaa isku haraya. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: watansaana alaxibatu bacda cashri waqad sirnaa cidaaman baaliyaati. Watansaana alaxiba buu yidhi, dadkiina jeclaa wayna halmaamayaan bacda cashri, 10 maalmood qofka ugu roon 10kaas maalmoodaa la sheegsheegi, 10 maalmood qofka ugu roon 10 maalmood la sheegi, 10 maalmood ka bacdi qof walba adduunyadiisu iska dhaqanayo, adiguna halkan aad isaga jirtaa godka. 10 maalmood ka bacdi qofka ugu roon qof walba tiisuu kaa raacanayo. Marka qof walba adigu naftaadii meel ku soo sheeg, qof walba naftaadii iyo meeshaa marjica iyo nihaayada kuu ah, qof walba inaad saacad walba aada ku taagnaato. Mowdkuna sidiisaba 99% wuxuu ku yimaadaa calaa gayri miicaad wa calaa gayri cilmi. 99% wuxuu ku yimaadaa adoon ka warqabin, adoon ka warqabin ayuu iska imaan. Qof dee si khaasa oo way jiraan oo ilaahay uu ku karaameynayo oo manaam iyo hurdo iyo lagu tusayo oo laleeyahay wakhtigaagii wuu dhammaaday, wakhtigaa waa dhammaaday, wuu jiraa qofuu ilaahay ku karaameynayo 99%. Laakiin qofku isagoon ka warqabin ayuu iska soo degi, maalin aadan filayn, saacad aadan filayn ayuu inta badan meydku imaana. Inta badanna dadka geeriyoodo qubuuraha ku jira waxaa weeye Waxay geeriyoodeen wakhti aysan filayn. Qof adduunyadiisa u ordaya, qof adduunyadiisa raacanaya, qof ka fekerayay mustaqbal degsanayay 2 sano 3 sano kabacdi wuxuu samayn lahaa ayaa wakhtigiisii dhammaaday, mana is oga. Isaguna wuxuu ka shaxayaa 3 sano kabacdi maxaad samaysaa, 2 sano kabacdi maxaad samaysaa, wuu ka fekeraya ilaa saacaddii ugu dambeysuu isaguna taagan yahay, saacaddii noloshiisa ugu dambeysay ayuu taagan yahay mar walbaba. Marka waxaa weeye qof walbaba waxaa laga maarmaana waxaad isku haraysaan waa camalkaaga, hadduu kuu wanaagsan yahay iyo hadduu kuu xun yahaba, isagaa saaxiib joogto ah kuu noqonaya oo ilaa qiyaami saaca isdaba taagnaanaysa camalkaas. Qof walba oo ku jecel waa kaasoo tega, qof walba oo ku jecel waa kaasoo tegaya. Mid Soomaaliya oo gab yahay wuxuu yidhi wuu kaasoo kudahayaa sida inaad bar la harayso yidhi, ya way kaasoo kudahayaanu yidhi, yacni dadku way kaasoo cararayaan markay ku aasaan, sidii inaad bar la harayso ood ku dhegdhegayso oo lugaha aad qabsanayso. Nin walba markuu aaso, qof walba adduunyadiisa gurigiisa usoo cararahay, waa soo cararahay nin walba. Marka wuxuu yidhi sidii inaad la harayso qabriga ila joogo oad cunaysoo kale ay kaasoo wada dhaqaajinayaan, qofka dantiisa usoo dhaqaajinaya, adigaa meesha ku haray. Marka Ilaahay hana waafajiyo camalka saalixa ah, Ilaahayna camal saalixa wehel iyo shafiic Ilaahay ha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wa akmaluhu akmalu dafni lmeyd, meydka aasidiisa kan ugu kaamilnimada badan, an yakuuna waa inuu ahaado dafnigu aasidu fii laxdin iil. Sida sunnadaahee ugu fiican waxaa weeye waa in iil laga dhigo qaabka loo qodayo qabriga. Yacni iilka ulajeedada laga leeyahay waa maa yuxfaru, waa godi yaroo la qodayo fii asfali jaanibi alqabri min jihati alqibla. Qabrigii markii la qodo kabacdi ayaa dhinaca qiblada waxaa loo sii qodayaa god kaloo meydka la eg ayaa loo qodaya, iilaa la yidhaha. Dhinaca qiblada xoogaa loo sikinayaa, markaasaa god meydka la eg loo sii qodaya. Kaas marka waxaa la yidhaha iil ayaa la yidhaha. Nidaamkaasaa ugu fiican. Wa akmaluhu akmalu dafni lmeyd, meydka aasidiisa midka ugu kaamilnimada badan, an yakuuna waa inuu ahaado dafnigu fii laxdin iil fi lardi, ardada dhexdeeda waa inuu iilkaasi ahaado, ardadaasoo alqawiyati ee xoogga leh. Dhulka haddaan looga baqayn inuu soo dumo markii godkii la qodo, god labaad haddana laga sii hoos qodayo inuu dumo haddaan laga baqayn oo dhulku xoog leeyahay, iilkaasaa la sameynaa sida sunnada ah, iilkaasaa la sameynaa. Wa shaqin jeexidu, jeexiddaasoo fi rakhwati ardada jilacsan dhexdeeda ahaata. Dhulku haddii laakiin dhul jilacsan yahay, qabrigii un waa la qodi, iilna loo samayn maayo. Hal maraa la qodi, laakiin god labaadoo iil dhinaca qiblada xaggeeda laga sii qodayo oo asaga laga sii hoos qodayo ma jiro, waa hadduu dhulku jilacsan yahay, dhul jilacsan hadduu. Wa an yakuuna haddana waa inuu ahaado, wa an yakuuna waa inuu ahaado qabrigu waasican cumquhu cumqu lqabri, qabriga moolkiisu mid ballaaran oo waasica waa inuu moolka hoos loo qodayo qabriga waa inuu waasic yahay oo dheer uu yahay moolkiisu. Qaamatan qadra qaama, joog qadarkiis, iyo wa basdatan wa qadra basdatin, iyo farafidin qadarkeed waa inuu dheer yahay qabriga moolkiisu. Qof dhexdhexaad ah oo aadna aan u dheerayn aadna aan u gaabnayn ayaa qabriga dhex istaagay, markaasuu wuxuu fidinaa gacmihiisu kor u taagay. Qofkaas jooggiisa waa inuu qarin karo qabriga. Maanta taas maba lahayo, sida sunnada khayrka badan sidaas wey. Laakiin waxaa weeye haddiiba xoogaa la asturaa maanta la joogaa bahalladu aysan qodanayn. Nidaamka ugu saxsan qabriga ee nabiga sunnadiisa waafaqsan sala allahu calayhi wasalam waa in qof muctadil ah, aadna aan u dheerayn aadna aan u gaabayn, uu qarin karo godku faraha hadduu saa u taago intuu istaago, sida ugu fiican. Fiihimaa fi llaxdi waashaqi, iilka haddii iil laga dhigayo iyo haddii jeexid caadiga laga dhigayo iil aan laga dhigayn, labadoodaba istaag iyo farafidin qadarkoos waa in la qodo. Iilka iyo shaqiga labadaba waa habka ugu fiican oo qabriga loo dhammaystirayo. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.